Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey socdaal ku marayay gobollada bari ee Somaliland ayaa maanta socdaalkiisii ku soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana agaasimaha soo dhoweeyey maamulka gobolka Sool iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Sool. Agaasimaha guud iyo wafdida uu hogaaminayo ayaa xafiiska Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Sool ku wareejiyey qalab si loo dardargeliyo shaqada xafiiska horumarinta beeraha gobolka Sool. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Sool, Axmed Maxamed Daadi, isagoona soo dhoweeyey wafdidan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan maanta soo dhaweyneynaa agaasimihii guud iyo tiimkiisii, agaasimayaashii waaxyaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee noogu yimi kormeer ay ugu kuurgelayaan xaaladda macnaha muxuu ahayey beeraha gobolka Sool, iyagoo soo maray gobollo badan. Waxaan leenahay, agaasime, soo dhawow gobolka Sool, ku soo dhawow, iyadoo taariikh gaara noo tahay sidii gobollo hore oo sheegeen agaasime guud oo Wasaaradda Beeraha ka socda, agaasimihii ugu horreeyay gobolka Sool yimaada aad tahay maanta. Taariikhdan aanu kugu qori doono insha Allah bismillahi alkariim. Wixii kale ee wareysana waa is wareysan doonaa insha Allah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Axmed Cali Maaxa, ayaa ka warbixiyey safarkan uu ku yimid gobolka Sool, isagoona sheegay in ujeedka safarkan uu yahay dardargelinta shaqada Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Sool.
Booqashadaydan maanta aan ku imi gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxay daaran tahay inaan u kuurgalo habsocodka shaqada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, maadaama gobolka Sool xoolo dhaqato iyo beeraley ba isugu jiraan. Ru'aantii inaan ogaado bal halka la marayo, halka xaaladda xafiisku ay marayso, iyo guud ahaan in gobolku xaaladiisa xagga Wasaaradda Horumarinta Beeraha qaybta naga qusaysa beeraha inaanu u kuurgallo habsamo socodka shaqada. Run ahaantii taasina waxay caddaynaysaa imaashahaygu in maamul daadejin la sameeyo wasaaradda. Aadna waan ugu faraxsanay, waa gobolkii labaad ee yidhaahdaa maanta waa agaasimihii ugu horreeyey Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee na soo booqda. Marka waxa weeye waa maamul dejin runtii oo aanu doonayno in Wasaaradda Horumarinta Beeraha ay ka howlgasho dhammaan gobolada, degmooyinka, tuulooyinka. Marka isuduwaha markaan anigu soo gaadho, macnaheedu waxa weeye inuu daadejiyo laftirkii maamulka. Waan ogayay in gobolka Sool ay khudradda badan ay soo saaraan oo runtii ay dadweynuhu iyagu isxilqaameen. Marka private sectorka aanu nidhaahno ama dadka iskooda beeraleyda u ah ay soo saaraan khudrad badan oo ku filan gobolka, intay ka badata loo gudbiyo goboladan kalena la jaarka ah. Waxaa kaloo maanta kusoo kordhinay, anagoo ka faa'iidaysanay socodka iyaga, inaanu kusoo kordhinay kombiyuutarro xafiiska gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Marka qalabka aanu keennay wuxuu fududayn doonaa habsamo u socodka shaqada iyo xidhiidhka u dhexeeya gobolkii iyo xaruntii dhexe ee wasaaradda. Runaantii wixii aanu kusoo kordhinayna waxba kaa karan mayno gobolka insha Allah.
Waa Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.